Aad baan u cambaareynayna. Waa la cambaareyn jiray waayahanba, Yuhuudda cambaareyn baa ku socotay. Annagu haddaanu beeshaana, annaguna waa cambaareynayna. Waxaan leenahay annagu beri baan kana haddaanu nahay bulshada reer Sheekh Maxamed bin Xaniifa. Yuhuudna Ilaahay subxaanahu watacaala baan ka maangalnay. Sheekh Cali waa degdegay, waa nin culimo ah oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah. Deg deg baa iiga muuqday, aqoon la-aan oo bulshada u qabaa iiga muuqatay. Waxaan ka rabnaa inuu raaligelin ka bixiyo arrintaas, inuu raaligelin ka bixiyo, inuu Yuhuudda uu nagu tilmaamay uu ka soo laabto, waxaan nahayna uu innagaa u sheegnay ummadda la wadaago. Intaasaan u sheegayna. Hadduu intaa ka dhaga adeego, waxaan u sheegaynaa bulshada reer Sheekh Maxamed bin Xaniifa inay aamusan yihiin, qaarkoodna ay carab badan la maqan yihiin. Qof kastoo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa lagu xadgudbana waad garan kartaa hadda inuu difaaco shareecada Islaamka u banaysay. Sheekh Maxamed bin Xaniifa ina bin Axmed buu ahaa, ina bin Lujeyn buu ahaa, binu Sacab, binu Cali, binu Bakar, binu Waliid, binu Qasiid, binu Hanab, binu Afsaah, binu Ducum, binu Dujillah, binu Asad, binu Rabiic, binu Nasar, binu Miicaad, binu Cadnaan, binu Ismaaciil, binu Ibraahim calayhi asalaam. Halkaasaa Nabiyullaahi Ibraahim ka gallaa calayhi salaam, duriyaddiisana aan ka soo jeednaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacd. Marka koowaad Allah subxaanahu watacaala baa mahad iska leh. Marka labaadna waa ku salaamaya adiga weriih ahaan iyo saxaafadda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed basi mug iyo miisaan lebaan salaan hawada ugu marinayaa. Salaan kadib, arrintaas maalmahanba dhagahayaga waa kusoo dhacayeen. Si guud bulshada reer Sheekh Maxamed bin Xaniifa waxay ku maqnaayeen ama kaag yaab ay ka yaaban yihiin bay ku maqnaayeen. Waxay ku mashquulsanaayeen arrin fajicisaa bay ku noqotay inay Yuhuud inta soo dhaafto waddamadii iyo ummadihii ay dhibaatada ku haysay, saaka ay dhibaatadii soo gaarto guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada reer Sheekh Maxamed bin Xaniifa. Aad baan uga xunna, waa dhaawac ay u geysanayso bulshada reer Sheekh Maxamed bin Xaniifa Yuhuuddu oo ay dhibaateynayso. Dhibaataan u aragnaa annagu nagu dhacay oo Yuhuud noo geysatay, wuxuuna la mid yahay dhibaatada iyo dhaawaca ay noo geysanayso sida ay walaalaha reer Falastiin u dhibaateynayso. Dhibaato ka mid ah bay tanna ayaan u aragnaa oo ay annagana noo geysanayso, waayo dhibaatada Falastiin ku dhacaysa mid nagu dhacday annagana lamid taha. Sidaa darteed aad baan u cambaareynayna. Waa la cambaareyn jiray waayahanba, Yuhuudda cambaareyn baa ku socotay. Annagu haddaanu beeshaana, annaguna waa cambaareynayna. Aad baan uga xunnahay. Ummadaha Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa in arrintaa laga foojignaado, laga digtoonaado. Inta qaracanka iyo ama kaaga la maqon arrintaa la yaabanna, waxaan leenahay annagu beri baan kana haddaanu nahay bulshada reer Sheekh Maxamed bin Xaniifa. Yuhuudna Ilaahay subxaanahu watacaala baan ka maangalnay. Sheekh Cali waa degdegay, waa nin culimo ah oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah. Deg deg baa iiga muuqday, aqoon la-aan oo bulshada u qabaa iiga muuqatay. Waxaa iiga muuqatay fudeed fara badan oo uu ku degdegay si guud bulsho dhan iyo ummad dhan ama qoomiyad dhan ba uu ku xadgudbay baa ii muuqata. Cirdigoodii, sharaftoodii, karaamadoodii, dhaqankoodii inuu Yuhuud bay ka soo jeedaan yidhaahdo, wax ummaddaas Soomaalida qabata maaha, waxa reer Sheekh Maxamed bin Xaniifa qabta maaha. Waa nin culummo ah. Kelmadda layahay Yuhuudna dee waa la wada yaqaanaa. Yuhuud waa diin, sidaan ka warhayna Yuhuud waa diin, isna waa yaqaanaa, waa nin culummo ah. Innaguna dad Islaam ah, muslimiin ahna, waxaan ka rabnaa inuu raaligelin ka bixiyo arrintaas, inuu raaligelin ka bixiyo, inuu Yuhuudda uu nagu tilmaamay uu ka soo laabto, waxaan nahayna uu innagaa u sheegnay ummadda la wadaago. Intaasaan u sheegayna. Hadduu intaa ka dhaga adeego, waxaan u sheegaynaa bulshada reer Sheekh Maxamed bin Xaniifa inay aamusan yihiin, qaarkoodna ay carab badan la maqan yihiin.
Qof kastoo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa lagu xadgudbana, waad garan kartaa hadda inuu difaaco shareecada islaamka u banaysa inuu difaaco, isdifaaco cirdigiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisaba, isaga oo culummadii Soomaaliyeed ka midana inuu qabiil dhan ama qowmiyad Soomaaliyeed oo guud ahaan geyiga Soomaalida degta dega inuu ku xadgudbo. Waxaan u aragnaa wejigabaxyada Soomaaliya ka dhacaya inay ka mid tahay. Si kastaba annagu in yuhuud anagu ku sheego waan ka soo horjeednaa. Wax kasta, qof kasta ama qolo kasta ama cid walba yuhuud sheeganaysa, annagu Ilaahay baan ka maangallay, beri baana ka nah. Isku reer ma nihin, isma matalo, yibir beri baan ka nah. Cid kastoo yibir iyo yuhuud sheeganaysa, yuhuud baan ka wadaa, annagu beri baan ka nah. Waxaan intaa ku darayaa, reer Sheekh Maxamed bin Xaniifa waa dad boqortooyo hore ka soo jeeda, waa dad ummadda Soomaaliyeed maslaxad iyo wanaag mooye aan dhibaato u geysan, waa dad ummadda Soomaaliyeed jariimooyinkii dhacayey iyo dilkii la isu geysanayey iyo dhibaatooyinkii ummadda Soomaaliyeed dhexdooda ka dhacayey waa reerka keliyaho aan lug ku lahayn. Sidaa darteed cid kasta oo xagga wanaagga ka raacaysa, odhanaysa reer hebel baana ayagoo ku fakanaya ama ku badbaadaya ama maslaxad ka raadinaya, waa u furan yahay, waana soo dhoweynaa. Laakiin cid kastoo dhinaca xun ka istaagta, annagu beri baan ka nahay. Ilaahayna markhaataa ka ahaado, ummadda Soomaaliyeedna markhaataa ka ahaato. Adeer, horta boqortooyadii Boqor Sheekh Maxamed bin Xaniife oo ahaa ninkii boqorka ahaa oo geyiga Soomaaliyeed u yimid inuu diinta islaamka fidiyo, ummadda waxbaro, dadka islaamka uu tashkiiliyo, boqortooyo qaabka ku socotay ehda muslimiina. Hase yeeshee waa la suurad xumeeyey. Waxaana xasuusataan inuu ka mid ahaa boqortooyooyinkii sida boqortooyadii Ajuuraanka, boqortooyadaas bin Xaniifa, boqortooyooyinkii soo jireenka ahay oo qadiimka ahaa bay ahaayeen. Sadanooyinkan dambe oo la aasaasay dhowaan bay soo wada baxeen. Marka boqortooyadii Sheekh Maxamed bin Xaniifa waa magac ahaan waa u jirtaa, qabiil ahaanna waa jirtaa, waa joogtaa. Hase yeeshee dad suurad xumeeyey baa jira oo magaceedii iyo maamuuskeediiba ku tacadiyey. Dadkuna hadduu nin sheekh ah oo culummo ah uu ummadda wax taro, waa loo mahadceliyaa, waana loo abaalgudaa. Labadii baan ummadda Soomaaliyeed anagu uga fadhinay kana rabnay, ayadina waxay ku bedeleen qaarkood, intooda badan maaha, qaarkood magac xun inay nagu naanaysaan. Waxna qabtana maaha, waxaan nahayna maaha, kana ka guban meyno oo waxa in annagu ku sifowna midna maaha, cid ilmihiisa u bixisana ma jirto. Marka waxaan leenahay boqortooyadii waa soo bixi doontaa insha Allah dhowaan haddii Ilahayd, waan la asaasi doonaa, waana jirtaa, waana sii jiri doontaa haddii Ilahayd. Intaa waxaan ku darayaa beesha reer Sheekh Maxamed bin Xaniifa waa beel si guud abtiriska taqaana, dadka lumaya maaha. Anigu markaan inta Soomaaliga ka tagno, si guud ummadda Soomaaliyeed Soomaali bay wada gashaa, magaca Soomaali baa naga wada dhexeeya, iyadoo kala qoomiyada, kala qoomiyadaa kala duduwan oo qaarkoodba kala af yihiin bay ummadda Soomaaliyeed waxay isugu timaadaa magaca Soomaaliyeed ka wada dhexeeya. Sida diinta islaamka ummadda islaamka u midaysay baa magaca Soomaaliyeed asna ummadda u mideeyey, soomaalinimada u mideeyey meelay joogtaba. Hase yeeshee Soomaaliga wixii ka horreeyey dee ninba abtiriskiisa meel buu ka soo galay. Annaga abtiriska annaga haddaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago, Sheekh Maxamed bin Xaniifa ina bin Axmed buu ahaa, ina bin Lujeyn buu ahaa, binu Sacab, binu Cali, binu Bakar, binu Waliid, binu Qasiid, binu Hanab, binu Afsaah, binu Ducum, binu Dujillah, binu Asad, binu Rabiic, binu Nasar, binu Miicaad, binu Cadnaan, binu Ismaaciil, binu Ibraahim calayhi asalaam. Halkaasaa Nabiyullaahi Ibraahim ka gallaa calayhi salaam, duriyaddiisana aan ka soo jeednaa. Marka ninkaan aqoonna dee saa ha u barto, ninkii yaqaanana waxaan leenahay annagu warasadaasaan nahay, halkaasaan gallaay. Ninkii yuhuud ku wajahanow, Ilaahay subxaanahu watacaala baanu kaa maangallay. Waxna qabtana maaha, waxna la eegna maaha.